Xusbiya mucaaradka waxaa leeyahay xusbiya xalaala ma aha, waayo hadday xalaal yihiin miisaaniyadda qarankaba ma hor istaageen. Waxaa isku bahaysiga aad sheeganaysaan waxay caddaynaysaa inaad qaranka lugaha qabanaysaan. Aqoonsiga Somaliland baad diidantiin.
Ninka la yidhi fadhi ugu shaqee, ninka la soo doortay, ninka juhliga tacabka badan la soo geliyey, ninka hortaagan miisaaniyadda qaranka, ninka ka dhexdeeya kursi ee siyaasadaynaya miisaaniyadda qaranka, shacabka waxaan kula dardaarmayaa inaad nin waliba uu ka soo saaro meesha.
Horta baarlamaanka maanta fadhiya waa baarlamaan lagu khasaaray, kuwii hore ayaa dhaamay.
Waxaa jira macallimiin 5 sannadood maxay ahatay bilaash wax ku soo dhigayey ayaa ku jira miisaaniyaddan oo mushaharkooda ku xidhan yahay.
Baarlamaanka imika iskuma wajahay, qaybtood intooda badan waa lagu khasaaray, haddii ay tahay xusbiya mucaaradka iyo haddii ay tahay xusbiya xaakimkaaba. Waxaana aanu xog ku maqalnay sida maqaalka lagu soo gaarayaan inay 4 sano sii qadiseen lacagtii mushaaradooda 82-ka xildhibaanba, markaa ay dowladdu ku cadaadinayaan. Waxa aan leeyahay xusbiyada mucaaradka, maxaa doorasho la qabtaa? Miisaaniyaddii qarankaba lama ansixine. Waxaana hortaagan xusbiyada mucaaradka, macnihii isbahaysiga ayaa hortaagan. Taasina waxay caddaynaysaa sida ay madaxweynaha u cadaadinayaan iyo doorashada ay leeyihiin qaba inaanay raali kahayn, taas caddaynaysaa. Baarlamaanka waxaan leenahay waa baarlamaan lagu khasaaray. Baarlamaankii hore dhaamay. Baarlamaankii hore wuxuu iska ilaalinayay waxa bulshadiisa uga soo noqonaysa ama magac xumadooda ayay iska ilaalinaya. Kuwa maanta laakiin magac xumo iyo maamus xumay maanta meesha la fadhiyaan, waa kuwa lagu khasaaray. Waxaan leeyahay Somaliland sanadii masaadiqa Allah naga siiyo baarlamaanka meesha fadhiya. Xusbiya mucaaradka waxaan leeyahay xusbiya xalaala ma aha, waayo hadday xalaal yihiin miisaaniyadda qarankaba ma hor istaageen. Waxaan leeyahay ciidanka, ciidamada qaranka iyo dhammaan inta dowladda u shaqeysa, waa in mudaharaado mudaharaad ku muujiya, mudaharaad silmiya gashaan, mudaharaado muujiya xusbiyada mucaaradku in qaranka wada jirkiisa iyo isnaantiisa ay ka soo horjeedaan. Waa bishii toddobaad baa la gelayaa, miisaaniyadda qaranka lama ansaxkay, caqligal maaha. Waxay dowladda ka soo gudubtay miisaaniyadda qaranku bishii labaad ee sanadkan ama bishii hore sanadka, bishii hore 12aad bay kasoo gudubtay ilaa maanta 7 bilood miisaaniyadda qaranka la ansixin. Maxaa ay u jeedaan? Maxaa ay tahay? Xusbiyada mucaaradka waxaan leenahay waa macnihiina iyo maamuuskiina milgiina wax ku jira miisaaniyadda qaranka la ansixiyo. Doorashada hore naga dhacda, laakiin doorasha dhici mayso ilaa miisaaniyadda la ansixiyo. Ragga waddan waxaa u sheegayaa, waxaa isku bahaysiga aad sheeganaysaan waxay caddaynaysaa inaad qaranka lugaha qabanaysaan. Aqoonsiga Somaliland baad diidantiin, horumarka Somaliland baad diidantiin. Waxa aad tiina waa cadday. Maxamed Kaahin baa la sheegay yidhi Somaliland aqoonsiga way diidan yihiin. War waxa lagu sheegay waxba ka jirin, ansixiyo miisaaniyadda qaranka. Oo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo Maxamed Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda, waxaan u dirayaa baaq ah inay baarlamaanka isku yeedhaan oo si dhaqsano u ansixiyaan miisaaniyadda qaranka. Haddii kale doorasho ma jirto, Muusena waa waaraya inta warka kaadha, insha Allah.
Aniga Xuseen Aadan Caraale Xuseen Jiib, halkan galabta ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa, aan doonaya inaan ka hadlo marxaladda taagan oo ah marxalad aad iyo aad u muhiima, oo ah marxalada uu qaranku leeyahay, oo ah marxalada ay ku xidhan tahay shaqadiisii oo dhan iyo wax kastoo waxa kule qarankan uu leeyahay, waana miisaaniyadda qaranka 2024 oo ay haystaan golaha wakiilada, ay haystaan alaankaasna ay ansixin laayihiin. Miisaaniyadda horta marka ugu horeysa ma laha cidi, ma laha maxaafidna, ma laha mucaaradna, ma laha. Miisaaniyaddu waa miisaaniyad qaran, waxaa ku xidhan arrimihii bulshada oo dhan iyo wixii loo qaban lahaa dalka oo dhan baa ku xidhan. Waxaa jira macallimiin 5 sannadood maxay ahatay bilaash wax ku soo dhigayey ayaa ku jira miisaaniyaddan oo mushaharkooda ku xidhan yahay, oo waxaan kugu yidhi wax ummaddu u baahan tahay ba u baahan dalkana 5 sannadood ardayda wax bilaash ugu soo dhigayay ayaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan mashaariic oo dhan oo waxaan ku yidhi dalkan wax loogu qaban lahaa ayaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana cidina aanay ka mudnayn, lacagtii mushaharkooda lagu kordhiyaa ku xidhan. Marka horta marka ugu horeysa ninkaisle miisaaniyaddan wax ka dadow, mucaaradna waxba ku yeeli maysid, maxaafidna waxba ku yeeli maysid, laakiin waxa weeye waa masiibo aad kaga soo horjeedo horumarkii qaranka iyo waxaan kugu yidhi wixii uu qarankana ku hawlgeli lahaa Ku hortaagan tahay weeyaan. Marka anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waana ku dhaliilayaa, waana waxay ku qaldan yihiin, waana xilgudasho la'aan wey. Waayo, golaha wakiiladu wuxuu golo ku yahay waxaa soo doortay shacab. Shacabkii soo doortay baad golo iyo miisaaniyadda u xaniban oo u dhibanaa. Waxuu goluhu au qaataa cashuurta laga qaado islaanta yaanyada fadhida, suuqa fadhida ayuu qaataa. Marka waxa weeye kumaan kun dollar buu qaataa, 4500 baan u malaynaya. Ninka askariga jooga jii doorana wuxuu qaataa $200 wax ka yar ayuu qaataa. Marka adeer, haddaad halkan fadhido, miisaan waxaad hor taagantahay waxa weeye waa qarankii wey. Qaranka u sii daa. Haddaad u sii dayn weydo, anigu shacabkan miduuna aan ka codsanaya. Ninka layidhi fadhi ugu shaqee, ninka la soo doortay, ninka juhliga tacabka badan la soo geliyey, ninka hor taagan miisaaniyadda qaranka, ninka ka dhex dayaya kursi ee siyaasadaynaya miisaaniyadda qaranka, shacabka waxaan kula dardaarmayaa inaad nin waliba inuu ka soo saaro meesha.
Miisaaniyadda waxaa hortaagan xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasoo barhkoodna ay diidan yihiin, barhkoodna ay doonayaan. Haddaba waxaan u sheegayaa dhammaan oon kula talinayaa xildhibaanada kuwooda diidan, miisaaniyadda waa miisaaniyadda qaranka, in la ansixiyo oo muxuu ahaayey fadhigeeda la yeeshaa waa waajib dastuuri oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ansixinayo. Marka xildhibaanada qaranka ee sharafta leh ee wakiilada leh waxaan u sheegaynaa, xildhibaanada, xildhibaano qaran ayaa tihiin. Xildhibaano, hawada waxaan idin marinayaa oo aan leeyahay, xildhibaano, miisaaniyadda inoo qabta si ay wax walba inoogu soo hirgalaan. Doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay nagu soo aadeen muddooyinka soo socda. Marka miisaaniyadduna waa ta u horeysa, tallaabada u horeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi karo hanaan doorashanimo iyo hanaan kalaba.